Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashay Sacdii Xirsiyan iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalintayda jadwalkeyga, waxyaalihii aan karsaday aan cunay maantay, insha Allah. Maxaa la yirahdaa, waxaan ii rajeynaa inay caafimaad qabtiin dhammaantiina, insha Allah. Waxaan iga codsanayaa muuqaalkiina meel dheer gaarsiisaan, like, share iyo comment aas mataqaanaa sameysaan. Aada iyo aada mahadsantihiin. Sidaa ujeedin, meeshaana quraacdeeda iska sameysanooyaa. Waxaan soo jarjartay hal xabo sausage, wax yar basal iyo wax yar oo barbarooni ah. Haddana laba xabo oo kuna dhac kusoo siistay. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yar cusbo iyo wax yar oo filfil ah. Bacdeen waxaa sameynayaa, waa soo qaraacaya, yani laftaas kasoo gelinaya, insha Allah. Sidaa ujeediin iyo maxaaladiina ka warama, maxaa haysiin, caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Waxaa rajeynaya idinkoo caafimaad qaba in muuqaalkeyga niisoo gaaro, Ilaah idinkiisa. So waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa aadeynaa dabka. Waxaa dabka soo saaray, saa ujeeda, maqligaygii. Kabacdi waxaa kusoo shubtay wax yaroo subag mise butter. Kadibna markuu xiriisoo dhalaalo, soo kululaaday, waxaa kusoo shubay, saa ujeediinba, ukunta. Kadib waxaa rabaa ukunta inaa isku qasqaso, insha Allah. So waa walwalaaqaya, walwalaaqa inay iga guduudato oo guduud yeelatana ma rabi, inay bislaatona waa rabaa, insha Allah. So waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo walwalaaqan, waa isku dhexdaa iska soo geliyey, saa ujeediinbo. Kadib waxaa waay diyaaray tahay. Hadda waxaa sameynaya, waxaan haystaa hal xabo ceesha, ceeshka maalin hore aan sameysanaya iga soo haray. So waa soo kululeysanaya hal daqiiqo camal. Waxaa gashaday microwave-ka ilaa ama 30 second camal, hadba kuleelka intaa jeceshahay. Kadib waxaa waaye meeshaan waxaa kusii jarjaranayaa qajaar iyo yaanyo si aan salaato ah uga dhigto. Bacdeen waa kana iisoo kululaaday, waxyar oo subagaa marmarinaya, maadaama wax saliid saliid aana ku duwin oo korkiisa iska qalalan yahay. Xoogaa yaraa marka waa soo qoysanaya, insha Allah. Soo subagaana soo marmarsaday. Bacdeen waxaa sameeyey ukunteydii dhac kusoo siistay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna saladkeygiyaa soo saartay. Waa kaasaa, maasha Allah. Quraac yaro fudud oo macaan badan waaye, waqti badanna kaa qaadanaynin. Haddaa ceeshka kuu yaalo, yacni ceeshkaaga hal mar iska sameysana, talaagada iska gashane, maalinba intaa rabtidaa dhac isku siisanaysaa. Kadib coffeegeygaa soo samaystay, bacdeena miiska imaaday. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaasaa cuntadeyda kusoo cunay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay intaa haysanin ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa quraacdeyda iska soo cunay, meeshaan haddana waxaa sameysanayaa wax yaroo fruit ah soo samaystay, saa ujeediinbo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Miiska imaaday, bacdeen xoogaagayga fruitka ayaa halkaas kusoo cunooya, insha Allah. Waqtigeyga iska soo qaatay, waa kusoo baashaalay, waa kaasa. Kadib waxaa sameynaya, intaana bixin kahor, maadaama raba inaan gymka aado, scrubkeyga wejigaa marsanooya. Soo wejiga waxaa u baahana inaa soo mataqaanaa la dhaldhalaaliyo oo wasaqda iyo madmadowgaba laga saara, soo maaha? Soo waa kaasa, maadaama ii yaalay, hal maraa wax badan samaystay, talaagada iska gashtay. Waa kaasa, maba ka caajisaysa, dhacale isku siinee. Kadibna waa kaasa, diyaar waaye. Hadda wuu iisoo qalalay, waxaa rabaa inaa iska soo dhaqo. So waa soo dhaqay, saa ujeediinbo. Kadibna waxaa waaye face washteyda dhac kusoo siisanayaa. Waa kaasa, maxaa la huruud huruuda wajiga jaala jaala yar iyo waxaasna wuu kaa reebeysaa. Soo marka face wash ku dhaqdidna waa kaa soo baxaya, nadiif uu kuu noqonayaa, insha Allah. Waa kaasaa, soo dhaqday wejigeyga. Haddana waxaa sameynaa, waa soo cadaysanaya, insha Allah. Sida ujeedin, maadaama gymka u socdo, cunto aan cunay waa muhiim, soo maha? Kadib waxaa sameynayaa, waa isdiyaarinayaa, kareemkeygaa soo marsanaya, saa ujeediinbo. Kabacdina waxa waaye, maxaa la yirahdo, wadadan qaadi doona, insha Allah. Afkeygaa soo dhalaalsaday. Kadibna waxa waaye xijaabkeygaa dhac isku soo siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, soo maha? Waa kanaa gymka imaaday. Markaan waxaa jidka intaa soo socdo waxba ma duuduubaan iyo dadkaas ku fiican miya markaa jid marayaan wax duuduubaan. Haddana mooto iyo waxaasaa ka cabsanay taleefka lagaa dafo. So alxamdulilah rabbilcaalamiin, gymkeyga imaado, kabeyga dhac isku soo siiyey, waa kaasa. Kadibna waxaa waaye galaaskeyga hore usoo galay, galaasaa maantay lahaa si fiicanaa dhabarka iskaga soo jibiyey. Yaa waxaa rajeynaa calories badan inaa iska soo, maxaa la yirahdaa, gubay. Kadib meeshaana treadmillkeygaana kusoo dhamaystirtay, maadaama markii horena ma isticmaalin, galaaska ka daahsanaya hore ka galay. Bacdeen xaafadaas kaaga soo laabta, waayo wax ka badanaa duubi kare ma leheen. Marka meeshaan waxaa kasoo tuuranaya wax yaroo hilib ah, insha Allah. Sidaa ujeedin, barbarooni haystaa, waxaa haystaa kaarooto, waxaa haystaa basal, Jab oo waxaa haystaa yaanye iyo waxaa haystaa laba xabo toone. Soo birdaawahaygaa soo qaatay, saliid yaraa kusoo shubtay, kadibna hilibkaa kusoo shubaya insha Allah. Bacdeyna labada xabo toonta dhac kusoo siiyey, xawaajiyadii haddana usoo dhiibooya. Sida ujeediin, waxaa kusoo daray huruud yaraa, kusoo daraa filfil, waxaa kusoo daraa xawaajiga hilibka, waxaa kusoo daraa maxaa la xawaaji buurbuur, adiga waxaan ku yiri cusbo. Soo markaa arkaysa waxaa loo maleynaya inay ka badbadan yihiin, laakiin maka badno. Mid walba farta hore oo mataqaana le camal waaye. Waa isku soo daboolay suu biyo u dhalay u liqo. Kadib waa kana diyaar waaye, biyihii u dhalay u liqe. Hadda waxaa kusoo daray, saa ujeediin, biyo kalaa kusoo daray hal galaas camale kiisii markuu laqay uu dhalay. Hadda waa kana biyihii markuu soo dhameystay, diyaar waaye, wuu bisil yahay, hiliblo waaye, zaaid ma u adka sida hilib geela camal, waqti badan makaa qaadanayo. Soo halka galaasaa ku filnaa. Kadib basashii, barbaroonigii, waxaa kusoo daray kaarootadii iyo yaanyadii kusoo daray. Bacdeyna 2 daqiiqaas kusoo daboolay. Markay wax yar isku soo huureen, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waaye, wax u dhiman malahan. Soo waa ka daminaya markaan. Kadib waxaa soo qaatay cashadeydii kale ii taalay oo diyaarkii ahayd aa soo saartay saxanka. Waa salbuuko iyo kaabash iyo koosta iyo harsaneed. Marka waa kaasa, maasha Allah, miiskigaas madalka cashadeeda kusoo cunay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadibna waxaa waaya muuqaalka codaydii soo rooyaabo markaa maqribka la tukaday. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aan rajeynaa. Muuqaalka xigantaa ku kulmeen dhammaantiin waxaan leeyahay bye bye.